Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbi furan, kusoo dhawaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan, daawasho wacan. Waxaa iib ah gurigan aa ujeedaan ee jiingada ah ee geedka uu ka baxayo. Waa guri dhisan oo jiingad ah, jiingada nuucii hore ah, waa iska duug, boos bannaan camal ayaa laga soo qaadayaa. Waa laba jidle sidaa ujeedaan. Wuxuu leeyahay laba jid, jidna dhinacan ayuu ka maraa, jidka kalena dhinaca kale ayuu ka maraa. Waxa uu ku yaalaa meel isgoys ah, afarta dhinac ee jidka waa aragtaan. Guriga iibka ah waa gurigan geedka weyn uu ka dhex baxayo. Weliba waa laba geed, midkan yar ee hore ku yaala iyo mid kale oo gudaha ah. Kusoo dhawaada. Waxa uu ku yaalaa gurigani magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan wuxuu uga sii yaalaa gaar ahaan meesha loo yaqaano xaafadda Xaajiye Culumo ama masaajidka Xaajiye Culumo, xaafadaha u dhow. Jidkan hadda arkaysaan waxa uu iska gooya laba jid. Waa jidka ka yimaada masaajidka Xaajiye Culumo iyo jidka kale ee ka yimaada Macal Makaraan ama Macal Makaraan loo yaqaano. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waa xaafad maasha Allah, guri ku yaallo xaafadihii hore ee magaalada ah. Guriga dhismihiisa u yaalla ayaa ka garan kartaan inay xaafadan tahay xaafad qadiim ah oo xaafadihii hore ah. Cabirka haddii aan ka hadlo oo gurigan ku fadhiya ama dhulkaani waa 12 lagu dhufto 12 ama doodishe bardoodisho. Waxa uu dhulkaani ka anfacayaa deegaan, waxa uu kaloo ka anfacayaa inaad dhisato ood kireysato. Waa ujeedaan xaafadda sida ay u camiran tahay. Guri fillo ah oo kan oo kale ah ama kasii hagaagsan ayaad ka dhisan kartaa. Haddaad doonto dabaq waa ka dhisan kartaa oo markaasi ay kaa soo gasho kiro macquul ah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dabcan dukumentiga xaafadani waa nadiif. Booskan si gaar ah waxa uu leeyahay dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, dukumentiyadii hore oo ah noocyada loogu jecel yahay dukumentiyada. Dabcan mar walba waa idiin sheegnaa, dhulka waxaa laga gataa dukumenti, marka welwel kama qabtid xagga dukumentiga. Aan u gudbo dhanka qiimaha. Gurigani waxaa lagu rabaa 46,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal ah iyo dabcan heshiis. Marka soo dhawaada, shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idin soo tusido. Haddii aad ku qanacdaanna oo qiimaha laga heshiiyo, laydinkaga wareejiyo nootaayo alle midda aad ku qanacsan tihiin. Shirkadda Dallis mar walba waxaad ugu imaadaan adeeg hufan iyo qancinta macaamiisha, annagoo mar walba ku dadaalna inaan soo gudbino guryaha sharcigooda uu fiican yahay, nadiifka ah. Intaan idiin soo gudbinay qiimaha idinka soo hubino. Waxaa kaloo kuu furan wada hadal. Marka soo dhawaada walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aan si kooban u dul maro informationka gurigan ama xogta gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Xaajiye Culumo. Waxa uu ku yaalaa meel isgoys ah ee iska gooyaan laba jid. Jidka weyn ee ka yimaada Macal Makaraan ama loo yaqaano Macal Makaraan wuxuu kasoo bilowdaa Sanca Panorama, iyo jidka ka yimaada masaajidka Xaajiye Culumo. Cabirka dhulkaani waa 12 lagu dhufto 12. Waxaa ka dhisan guryo jiingado ah oo duug ah.
Dukumiintiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 46,000 doolarka Mareykanka ah. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyn, waa idinkaga mahad celineynaa ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate aad ku xiran tihiin. Shirkaddan mar walba waxay diyaar u tahay inay horumariso adeegyada ay bixiso, sidaa jeceshiina idinkugu adeegta. Waxaa idinka codsanaynaa sidoo kale inaad kanaalka subscribe noo saartaan, Facebooka iyo TikTokna follow naga soo dhahdaan, sidoo kale gambaleelka YouTube-ka aad furataan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.